Kala hadlay maansada Dhuux. Deedna wuxuu ii sheegay haddii uu hadlo ama uu maanso tiriyo isagoo Hargeysa jooga ina aanu sinaba ku badbaadayn. Wuxuu igu hooga tusaaleeyay habeenka Cabdi ninka la yidhaahdo Nagaya Cali Khaliif. Waad aragtaa biyo Cabdimaalig Muuse Coldoon meesha uu maanta ku jiro. Biligow dhowaan dhambaalkan tirshiyo murtidaan dhigeen Dhuux weeye idhi inay dhibil iyo dab tahay ragna ay dhanqali dhabti maan ogeyn. Inkastuu dharaar iyo laba dhiiranaa Nageeyana isdhiib. Nageeye Cali Khaliif sababta uu Al-Shabaab u galay iyo intaan aqoon u leeyahay, suugaantiina dhex martay iyo sababihii kalifay maanta inuu Al-Shabaab galo.
Bal idinku iminka Yuhuudda u fiirsada, dhaawaca iyo jabka ku dhacay taariikhdooda intay jireen kuma dhicin. Miyaad aragteen xisbiyo mucaarada oo gambadho ku soo fadhiyo oo Netanyahu maagaya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Ilaahay waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka oo aynu maanta isku dultaagayno laba qodob. Qodobka ugu horeeya waa Nageeye Cali Khaliif oo sida la sheegay ku biiray kooxdii Al-Shabaab. Sababta keentay iyo waxaa keenay maanta nin dhalinyaro ah oo abwaan ah oo suugaanyahana oo weliba aqoon-yahana oo shaqo fiican haysta, sababta keentay inuu Al-Shabaab ku biiro ayaan horta doonaya inaan isdul taago, iyo inta aan aqoon u leeyahay, saaxiibtinimadayada, suugaan wadaagaanu ahayn iyo sababihii ugu badnaa ee kalifay maanta arrinkan la sheegayo inay dhacdo. Qodobkayga labaad, waxaan rabaa inaan isdul taago cabaadweyntii iyo ninkii ina Xaashi ahaa oo ummadda Ilaahigay Islaamka ah marka ay waxa weeye dhibaatadan ka socota ee Falastiin iyo nimankan Yuhuudda is haysta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man shabbaha qowmu fa huwa minhum." Qof waliba qoomka uu shabaho, cidda uu waxa weeye aragtida ka qaato, cidda uu isku mataalo, cidda uu mahmaahda iyo hoga tusaalaynta iyo maqarasayay halbeegsiga uu ka qaato, ciddaas uunbuu la macyahay. Wuxuu yidhi islaantii buu yidhi, islaantii haa iimaan la-aan ma ku ogid? Haa, dadqalnimay ku darsata buu yidhi, dadqalnimo. Nimankii cabaadweyntaha ee argagixisada ee Soomaali diidka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed 30-ka sannadood u fadhiyey inay dadka kala gooyaan, dhalinyartii Soomaaliyeedna fiinfiridhe ka dhigtay, in cudurlaayey, in badliqdo iyo in waxaweye qaraxyo ku dhintay ka dhigay, maanta tusaalahoodii ugu dambeeyey way soo qaateen. Caddayn iyo markhaati iyo ituso iyo taabsi baana idiin haya. Laakiin qodobka ugu horeeyo, Nageeye Cali Khaliif horta anugu intaan ka aqaano nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo abwaana oo suugaanyahana oo soomaalinimada iyo wanaagga iyo wadaniyadu biyo dhigtay bay ahayd. Anuu waxaan isbaranay 2017-kii, xilligii Cabdimaalig Muuse Coldoon lagu xidhi jiray magaalada Hargeysa. Xilligaasaan isbaranay. Asbaabahaan isku baranay iyo sababahaan isku baranayna waxaa ka mid ahaa dulmigii Cabdimaalig Muuse Coldoon oo berigaa ah nin dhalinyaro ah oo waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan kaalmeeya, wax badan oo diinteenu diidan tahay oo dhaqankeenu kasoo horjeedana ka hadlay. Sababta aad uga hadashay iyo sidee uga hadli kartaa darteed inta gurigiisa loogu daatay lagu xidhay. Xilligaasaan isbaranay Nageeye Cali Khaliif. Habeen waxaan xasuustaa Abwaan Dacar, Abwaan Aadan Dacar iyo Abwaan Dheeg oo ka mid ahaa abwaanadii Soomaaliyeed ee xilligii ha noolaatay dalku dadka iyo dadku damiirkoodu noolaayeen la bartay, ee waxa weeye suugaantooda ummadda Soomaaliyeed waxa weeye ay dibadda usoo saartay, ee la dhegeysan jiray, ee wax laga qaadan jiray, laakiin aakhirkii ugu dambeeyey asfala saafiriin noqday oo waxa weeye caqligoodii waxa weeye dib caruur uu u noqday kadib dee markii heerkii magaranaysaayey guga ama da-da ay waxa weeye ay dhaafeen, xilligii dee salaada xitaa loo cudurdaari jiray ay gaadheen. Habeen waxaan xasuustaa Nageeye Cali Khaliif uu ka hadlay xaflad Hargeysa lagu dhigayay. Habeenkaas waxaan sameeyey maanse la yihahdo Dheeg oo aan kula hadlayay odaygaa Dheeg iyo ninkaa dhallinyaradaa siduu u bahdilayey oo u xumaynayey. Nageeye Cali Khaliif wuxuu weydiiyey: "Maxaa iska galay?" buu yidhi, "afka Soomaaliga iyo maamuladan gumaystuhu sameeyey iyo dadkan la kala qoqobayo iyo afka Soomaaliga iyo ummadnimada maxaa iska khuseeyey?" buu yidhi. Abwandheeg baa soo booday. Nageeye Cali Khaliif buu wuxuu u caayay si kal iyo laab ah, si xumaane ku jirto, cunfi ku jiro, xaasidnimo ku jirto, iimo laabna ku jirto. 80 jir baan ahay, waxaan cuni karay waa soo cunay, waxaan dhali karayna waa dhalay, waxaan calfan karayna waa calfaday. Intaa yare meesha aan waxa weeye golaha guurtada ka qaataan igu filan, adiguna mustaqbal yeelan maysid oo cad.
Weeyaan intaanu isku afka nahay, af Soomaaliguuna mideeyo inaanu gabiyo. Ma waxaad doonaysaan kuwiina inaan kasii daadego, dabeetana kasoo Hargeysa imaado, deetana xaafadayda Niyu Hargeysa sii tago? Dee taa ma yeeli karayo.
Nageeyow, waxaad tidhi Soomaalinimadii xaliimkaan ku dhaaftay iyo allii xaakimka ahaaye, iska daa xidhiidh igu dara iyo xuluf wadaaggoode, hadalkaan xaggoodii u gartaabaan ka xumadoobaabaan.
Waxaa uga dambeeyey Aadan Dacar oo isaguna intaa in leeg yidhi. Waana laba nin oo kusoo ceeshay calanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye dhididkoodii iyo dheecaankii ummadda Soomaaliyeed wax kusoo bartay, ku ceeshay, ku sharfanaa, abwaana ku noqday, magac ku yeeshay. Habeenkaa waxaan sameeyey maase la yidhaahdo Dheeg, waana maasada keentay Nageeye Cali Khaliif iyo anigu inaanu qaraashayay aan isugu soo dhawaano, bacdamaa marka laga reebo xadhiggii Cabdimaalig Muuse Coldoon. Maasadaas habeenkaa waxaan ku idhi: suugaantu, dheegow, dhaxal soo jireen iyo hiddo soo dhignaayoo lagu dhaata weeyaan. Waa kaydka dhaqankoo taariikhdiina dhaaftiyo saban hore wixii dhacaa dhaqsa uga helaayo, dhilyoowyahankii weeyaan Soomaalida ku dhararnaa. Dharaartay adkaatee doqon taladu dhaaftiyo xaaduq laysu dhuree hubka laysu dhaansado, yadaa kala dhantaashoo dhalinta islaamkaa dhexdhexaad u noqoto dhiig joojin weeyaan. Dhadig iyo laboodkana waa shay dhex yaallo, mid jacayl daguugiya nin adduunyo dhoofsoo dhalanteed run moodiya nafsimidu godaha dhigay. Dadku booga dhayashada waa halkuu ku dhalolo dhintadayni weeyaan. Waa dhadhaabo culusoo waa dhufays cadaawaha lagu dhuun jaraayo, waran caaro dhuuboo dhuuriyeyga xabashida nafta dhaafshan weeyaan. Habeenkaa wuxuu ku haystay suugaantu iyo afka Soomaaligu waxba iyaga nagama gelin, qadaadweynta garaysaye walaweynta reer koonfureedku dad maaha, ha ka hadlin Nageeyow, damiir yeelo oo cab odagu lahaa. Maansadeeda waxaa ku jirtay sida ay u dhigan yihiin ee Rabbi u dhammaystiriyo dhimirkooda faalle. Umadnimada dhacoree imisaad ka dhigi lahayd? Bal umadnimada iyo Soomaalinimada bal kaash ka dhigo, imisaad ku qiimayn lahayd dhalashada baan ku leeyahay. Maansada waxaa ku jirtay: dhululuba maweelbaa, dhaal biyood mawebiba, dhururidoon malacagba. Dee dhaal biyood eeg, biyo dhaal galay eegey, dee webi maaha, waa laas, waa wax la dhurayo. Waxaa la dhurayaad maanta ku khasbaysaa baan leeyahay Nageeye Cali, ood sanka kaga tolaysaa. Markaasaa lagu orinaya ninkaa dhalinyarada oo marba oday usoo kacaya, afka abuurka sii daynaya oo leeyahay waxba ma ogid SNM-ta berigii iyo doorka sidii naloo galay, wixii loo soo maray dalka war kama haysid. Sababaha keenay Nageeye Cali Khaliif inuu Hargeysa ku noolaan waayo, inuu Burco ku noolaan waayo, inuu waqooyiga Soomaaliya ku noolaan waayo, ugu dambeyntiina Muqdisho usoo cararo. Maasada waxaa ku jirtay: dhowr ilaah miyaa jira? Ma wax Rabbi loo dhigoo lagu dhaarta baad garan? Ilaah baan ku dhaartay, dadku dhalan awowya abtir weeye, dhalasho waa qoys dhammaantii, dhab habreed wadaagee, maxaa layska dhibaya haddii aan la dhiidhiyin? Waxa aan dhul sugeyne keli haatan noo dhiman, dhulka oo la qaatiyo, dhallaankoo la iibshiyo, haweenkoo la dhiibo, la dhibaatso weeyaan. Dhegta maqalka ceebtii laga dhowrsan jiray oo lagu dhaashto weeyaan. Kollay haatan dhiman oo dharka waa iska xidhanne, ma dhinaa colaadaha, ma dhisnaa wixii dumay, dhaawac bayna gaaree, dhayme ma isku daynaa? Muddo kadib Nageeye Cali Khaliif waan ismaqalnay. Waxaan kala hadlay silsiladaa waxa weeye Dhuux, maansadaa Dhuux. Deedna wuxuu ii sheegay haddii uu hadlo ama uu maanso tiriyo isagoo Hargeysa jooga ina aanu sinaba ku badbaadayn. Sidaa darteed eegey ay waxa weeye ku qurux badan tahay meel kale anigoo joogo xorriyada. Wuxuu igu hooga tusaaleeyay habeenka Cabdi ninka la yihahdo Nageeye Cali Khaliif. Waad aragtaa biyo Cabdimaalik Muuse Coldoon meesha uu maanta ku jiro, aniguna nin dhalinyaro ah baan ahay, aabbahay oo nin weyn oo waayeel ah na waxa weeye dee wiil baan u ahay oo waxa weeye xoog baan u ahay. Marka in adeero xaaladda dabal qiimey waa runtii waa u garaabay. Markaa dee Yurub baan joogay. Muddo kadib Nageeye waa la qoonsaday, Nageeye waa baxsaday, Muqdishu galay. Halkaa marka waxaa iga muuqday jaanis ah in aan halkaas, maadaama maanta Muqdisho joogo oo uu hadli karo, inaan maanse ka daba tuuro isla silsiladan Dhuux ku jirta. Nin Bilig la yidhaahdo marka waxa weeye nagula jiro, isaguna Facebooka marigaa Facebooka aada wax loogu soo qori jiray oo maansada dhinac kaga jiray, ninkaasaan kusoo halqabsaday. Marka waxaan ihi: biligow dhowaan dhambaalkaan diriyo murtidaan dhiseen Dhuux weeye idhi inay dhaawac iyo dhuxul iyo dab tahay, ragna ay dhanqali dhabtii baan ogeyn. Dhabqataye mar kale dhaqankaan lahaa ninkii dhiyaarsanaa waa kaa isdhigay. Waa Nageeye Cali Khaliif oo markaa Hargeysa ka cararay oo ka baxsaday. Waxaan isleeyahay dee ku yar kululay oo magaraysaay si magaraysaa uu dardar u yeesho, maadaama meel xor ah uu joogo, caasimadda ummadda Soomaaliyeed joogo. Dhabqataye mar kale dhaqankaan lahaa ninkii dhaarsanaa waa kaa isdhigay, inkastuu dharaar iyo laba dhiiranaa Nagayana isdhiib. Galaasadii Coldoon lagu dhuftiyo dhowr sanu maqlo Ismadhaanto iyo duqu dheeg ahaabaa u dhaartayoo dhammow sheekadii dhanaanaatayoo goodirkii dhaqaaq yarkii dhuumayoo dhigool taagan buu dhinac kaga maro Beledweyne dhaaf. Wuxuu sii dhaxaba dhagax tuurkii Xamar iyo Muqdishuu la dhigay. Waa markuu Muqdisho galay. Waa maanse dheer oo aan Bilig Bilig iyo magarasa Nageeye Cali Khaliif iyo dhalinyaro badan oo hal abuuro xilligaa kacday. Waa 2017kii eegey, oo markaa ay dardartu ay socoto. Waa xilligii waxa weeye Ina Macalin Ciise sadin, Ina Macalin Ciise waxa weeye ay dhammaatay kadib wey, oo dhalinyartu ay carcar qabto oo wadaniyadu aada u shaqaynayso, dhalinyartii ay baraarugtay. Nageeye Cali marka xilligaas siduu Muqdisho uu soo galay dib ugama noqon. Haddaba Nageeye Cali sababta uu uga soo cararay waqooyi oo Hargeysa uga soo cararay oo waxa weeye ugu noolaan waayey ee maanta keentay inuu Al-Shabaab ku biiro, eegey, oo heerkaa gaarsiiyey waa noocan. Waa in xaashigan oo miran yuhuud, gaalo, alla ka dheeraansho, makhaaniid, ba iyo hoog, foolxumo, dad isfaraxumeeya iyo 80 jiro wadkii intuu ka daahay, eegey, dhalinyartii Soomaaliyeed hor taagan oo hor iyo dabadiid ah, oo qof allaaliya qofkii Soomaalinimo iyo wanaag iyo wadaniyad ka hadlana, eegey, afka goosanaya, aakhira u dirayo oo xidhaya. Ina Xaashi oo mataalkiisii soo qaatay iyo waxay aaminsan yihiin nimanka siyaasi ku sheega argagixisada SNM ay joogtaa, waa kana belele dhegeysta.
Bal idinku iminka Yuhuudda u fiirsada, dhaawaca iyo jabka ku dhacay taariikhdooda intay jireen kuma dhicin. Miyaad aragteen xisbiyo mucaarada oo gambadho ku soo fadhiyo oo Netanyahu maagaya? Ya waar aan waxaa halkudhigoodii noqday Israel at war. Dalka, dadka iyo dowladda Yuhuuddu way dagaalamaysaa.
Dadka noocaasa ee fikirkaa aaminsan ee dad walaalahooda oo muslim ah oo caruur iyo maata ah madaafiic lala dhacayo taageersan yuhuud, taageersan gaalo, taageersan alla ka dheeraansho, taageersan abaarso, taageersan niman isfaraxumeeya iyo naaga isfaraxumeeya, dadka noocaasaba horta Nageeye Cali Khaliif la noolaa. 80 jirada ehelunaarka ah oon Ilaahay aqoon buu la noolaa. Walow dadka iyagan hal abuurka ah ama suugaanyahanka ama abwaanka u taqaanaan, wixii uurkayga ku jira iyo waxa aanu qabno aanan qarsan karin, eegay, oo aanan cidna aanan ka baqin, laakiin waa dadka noocaasa kuwaasuu la joogaa. Waa Salebaan Abulahab ina Xaashigan maanta waxa weye yuhuudda oo barooranaya, Muuse Juudaankan waxa weeye kiniisadaha iyo nimankii naagaas farxumeeye abaarso ka furay. Dadka noocaasa weeye dadka uu ka cararay, dhalinyartuna ay maanta ka wada cararayaan. Dadkanina ayagaa dadka bahlageliya, ayagaa balaayada ku riixa, ayagaa waxa weeye gudnimada u horseeda, ayagaa nin qof dhalinyaradii Soomaaliyeed waxay ka dhigeen in jaban iyo in jiisa bay ka dhigeen, in isdisha, in badlayso, in saxaraha ku dhinta, in xabada isaga dhigaan, inay waxa weeye qarxiyaan iyo inay baabi'iyaan. Muhiimaduna waxa weeye waxa loo dan leeyahay oo loo dig leeyahay dan kalaa laleeyahay buu yidhi. Waxaa loo dig leeyahay oo loo dam leeyahay dan kalaa laleeyahay. Ujeeddada waxa weeye sidii loo baabi'in lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, inna makhaanid looga dhigi lahaa, inna waxa weeye Al-Shabaab looga dhigi lahaa, inna ay badda ugu dhiman lahaayeen, inna waxa weeye xabad la isaga dhigi lahaa. Ujeeddada loo socdaa waa intaa, eegey. Marka waxaan leeyahay argagixisada cabaadweynta maanta waxa weeye yuhuudda u barooranaysa. Wuxuu yidhi ninkii jiray sagaaro bad ku kaadiday maceeday warisay, maceed maciinun baad wariseen. Eege, meeshaad diinta ka joogtaan baad wariseen, meeshaad soomaalinimada ka joogtaan baad wariseen, meeshaad dhaqan ka joogtaan baad wariseen. Mitaalkiinni baana soo qaateen. Ninkaasi Falastiin ma soo qaadanayo, dhulka Falastiin kama hadlayo. Yuhuud waad aragtaan, yuhuud say isu difaacayso u taageerayso waad aragtaan. Halkaasay ka gashay. Waxaa dhegaysanaya gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed. Marka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tani salleelay noqonaysaa, salleelay noqonaysaa. Dhalinyarta Soomaaliyeed, war aynu isku tashanno, war caqligeena aynu ka shaqaysiino. Wuxuu yidhi tallaahi dhalinyarada maantahay maxaa garashadii tafaafulay, maxaa caqligeena wada tiray, xiskeennu miyaanu taam noqon, tacadiga heerka gaariya taswiirta miyaan la wada arag? Inta Faysal Faaruq iyo Muuse Juudaan iyo kuwa la midka ah eegay ummadda Soomaaliyeed hortaagan yihiin, horumar gaari mayno. War khayr iyo baraka idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.